Halkuu Garaad Jaamac kula shiray Siciid Cabdulaahi Deni?
Howlgallada iyo adiga
Bal beentaa sheeg sida.
Bil bil ka hor baa la dhahay, bil ka hor, bil ka hor baa la walaala fiiri, sug.
No, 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 no. Guys,
Adiga haddaa Haye, nacaybkeera haye, bas kelmad aan dhaho.
Daruuri ikaadi, daruuri sugaa. Daruuri ikaadi.
Haye, kelmad keliya aan dhaho.
War Darwiisho, bal adigana maaga ii dhiib inaadeen.
Kelmad keliya aan dhaho.
No, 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 no. Gabadha midaan rabaa. Gabadhu siyaasadda kuma jirto. Puntlandna waxa weeye maarata afkeeda kuma hadli karto. Waa gabadh dhalinyara.
Inaadeer, gabadhu hadalay ku hoosgelinaysaa, haddaadan fahmaynin anagaa fahanay dee. Hadala lagu hadalay ku hoosgelisay.
Gabadha
Walaalo, adiga nacaybka aad qabto maxaa weeye walaalo? Aad nacaybka haddaad gaar nacayb u qabto fa inoo sheeg, wax kaleeto weeye.
Naceeb yaa naceeb ka hadlay?
Laakiin anigu waxaan ku dhahay
Waxaan diidayaa gabadha inaad su'aalaha
Walaalo, fiiri, fiiri waxa lagu dhahay, fiiri waxa lagu dhahay, adiga maamul gaara baa tahay, maxaad rabtaa marka maamulka ay gaarka u taagan baa tahay?
Adigu hadalkaada Hadalkaada ma dhamaysatay?
Maya, adiga waxaad bointiga aad aniga igu haysato ama Puntland ku haysato baa anigu weydiinaya.
Let him be what she want, please.
Ha, waxaa lagu dhahay maamul gaara baa tahay. What's Maxaa kaa qaldan haddaad nacayb iyo cadaawad Puntland u qabtid oo shacabka Puntland u qabtid?
Iska daa.
Magaca Majeerteen ku Ha.
Adigana taadaa dhiibanaysaa. Labadiina ha isu muuqanina, please.
Ma dhamaysa.
Maya, maya, wuxuu ila soo booday.
Soo dhamaysa inaadeer, yacni waa la arkaa siyaasadda meesha taa, laakiin adiga kuma gelinayno. Adigu taada wado. Markii hore si fiican wax u waday, haddana dee maamulkaagaa difaacaysaa, ceebna ma laha, ku soco.
Maya, maya walaal, anigu ma difaacayo, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland islama shaqeeyaan.
Wareer, qolka adaa maamulaya. Darwiish qolka adaa maamulaya sax.
Gabadha hala daayo hadalkeeda ha dhamaysato nimayow.
Ah, qolka adaa maamulaya, qof kale dee inuu maamulo oo ka dhex hadla meesha ma fiicna, ma garat? Adu qofkaasi hadalka sii. Marka gabadhana hadalka waxay rabtid inay ka hadasho ama hore ha aduu kala hadal.
Inaadeer, igu xigsiiyeen hadalka igu xigsiiyeen Darwiish oo
Anigu waan dhamayst, anigu waan dhamayst, anigu waan dhamayst.
Cid kale miyay iga horeysaa, Samsamey?
Ikaadi, ikaadi.
Ah, horta muran isgala, annaga maana hadlin, adal baa siin lahaa.
Okay, u dhiib.
Doodana inoo dejiya, waxba meel ma jiraan, qofna waxba kama qaadanayo qof kale. Meesha waa maamulo, waa kaa lasoo dhigay diiradda waxyaabo badan oo gabadhaas hadda maabka siday uga doodaan dad badan oo reer Puntland oo ka doodaya, anigu waan arkay oo leh annaguba waqooyi baanu nahay. Gabadhaas waxay tiri you started Samsam inaadan meeshan aqoon baa la kala kororsanaya. Gabadhuna si fiican bay wax u wadaa. Isfahmin la-aantana waa waxa la doonaya, dadku inay iswada fahmaan. Colaadi ma jirto, qof walba calankiisa yarba hoosta ku haystaa. Gabadha calanka buluugaa sidataa naga sharaf badan kulligeenba. Okay, adalay ku soco, adiguna maamulkaaga banaanka dhigo iyo calankaaga.
Salaamo dhammaantiin, Samsam saaxiibadayba si
Soo dhawow, sister, soo dhaweyna, salaamaya in badan.
Horta waxayaan waxay waqtigan maanta Soomaaliya federaal bay u kala noqotay. Soomaaliya waxayaan waxaa la joogaa 2025-tii baa la joogaa. Waxaa la joogaa waqti ay qof walba uu goofkiisa xidhan lahaa. Waayo waxaa la arkay Soomaaliya burburkii kadib inay Soomaalidii qabyaalad u kala baxeen, ay qabiilisto wada noqdeen. Marka waxayaan waxay maanta naruuro iyo nasri laga arkay inuu reer walba maamul samaysto, maamul federaalka hoos yimaada Soomaaliya. Soomaaliya Muqdisho waa central federaal ha noo ahaato, waa centraalku, waa hooyadii Soomaaliyeed wey. Halkaas way noo ahaanaysa, waa hooyadii, kama maarmino. Laakiin waxayaan inay qolo walba meel yar samaysato, waxaa ku jira nolol, nolol baa ku jira. Waayo waxaa la ogaaday inay Soomaalidii qabyaalad isku wada caburinayaan. Soomaali waxay rabaan inay qabiil qabiil xukumo, uu qabiilkan qabiilka kale ku dul noolaado, uu ku dul shaqaysto, uuna u shaqayn ayuu rabaa. Waxayaan waar adigu had hadlin, waxaagana xoolahaaga magacaagana xoolaha kusoo qaadanaya, waana kuu cunayaa, wax yaraa soo hadhana waan kuu soo tuurayaa, mana hadli karto, juuqnaa odhan, halkaasaad ila fadhiyaysaa ayay Soomaali noqotay, ma garata? Marka gobolada waqooyi haddaan maabkaa usoo laabto, waxayaan waqooyi maanta waxay u kala baxday afar maamul goboleed bay u kala baxday. Afartaa maamul goboleed waxaa la rabaa inay dad darasa noqdaan oo walaalo ah oo maamulo das ah oo waxaan ku leeyahay dhaqaalaha iyo waxaan ku leeyahay xidhiirka iyo waxaan ku leeyahay baayac musharka dhexdooda socdo, oona dagaalo ka jirin, oo buuq ka jirin, oo problem ka jirin, oo xaasidnimo ka jirin. Waxaan leenahay annagu imika matalan reer Khaatumo State iyagu cagahooda isku tagay, khalaas, iyagooba tageenba. Khaatumo State way duushay, SSC way tashadeen, iyagu ma soo laabanayaan, waxoodii way xidheen iyo goofkoodii way xidheen. Marka durbaba iyaga maasha Allah waxa u bilaabmay mashaariic iyo hay-adihii adduunka oo dhan baa isugu yimiday, barwaaqa ka socota, Allah u siyaadiyo. Waxaan leeyahay halkan kuwa reer Awdal State ayaan la hadlayaa. Waa reer Awdal State, waxayaan 35 sano baa been loo sheegay oo lalahaa hadlina carjuuqa. Waxaa la maamulkan Maamulkan Soomaali diidku wuxuu samaystay odayaal iyo siyaasiyiin. Siyaasiyiin uma naqaano, shaqaalo waa shaqaale. Annaga siyaasad waxaa la yidhaahdaa qofku waxay dadkiisa markay baahan yihiin amba dhibaataysan yihiin, siyaasigu dadkiisu matalaa. Laakiin nimankan waa niman shaqo tagay oo shaqaysanaya oo calooshood shaqaysayaal ah oo naftooda u shaqaysanaya weeyaan. Cid ay wax u taraan ma jirto. Marmarkay soo cararaan ay miiska u garaacayaan, inta afar oday isugu yeedhaan ay dhahdaan carjuuq dhah ya odayaal bay u handadayaan intaas. Marka waxayaan annaga Awdal State waxaan leenahay reerkan maanta Somaliland leeyahay waa laandkanay waqooyi galbeeday. Walaalayaal, waxaad tihiin anagu horta anagu dadka ma qabno inaad Somaliland ina xidhataan, inaad nolol samaysataan. Nolol waabad samaysateen, waxa yagii baabad ku dhisateen dhulkii 120 malyuun oo gobolka, weliba gobolka Awdal waa la biiriyey. Hadda ninkan Cabdiraxmaan Siiro intuu yimiday waxaa la biiriyey cashuurtii gobolka Awdal. Waxaa la yidhi gobolka Awdal sanadkii waa inaa 190 malyuun laga soo xareeyo. Waxaa la yidhi Tog Dheer, Burco iyo intaas waxaa laga soo xareynayaa 70 milyuun baa la yidhi. Waa jibarlaab, laba laab, saddex laab ayaa gobolka Awdal la saaray caburaad iyo cadaadis. Waxayaan anu waxaan leeyahay reer Awdal State, waxayaan inaad ilmaadeerayaal wixiina inaad inagu adduunyada la tijaamin garaysaan. Waar aqoon baad leedihiin baa laleeyahay, aragtidiina way gaaban tahay. Qof dhan oo PhD la leeyahay oo la leeyahay waa professor oo aqoontiisii gaaban tahay oo aragti lahayn, aragti male, caqli male. Waar ninka odaygan Muuse kuu talinaya iminka matalan Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin professor Minneapolis ka dhiga. Muuse oo askari ah oo jabhad ah ayuu daba socdaa. Waar waxaan inkaarta nagu dhacday maxay tahay? Waar waxaan leeyahay nimankan Isaaq, waxaan leeyahay meeshiina anigu xaasidin mani, anigu kama xumin mana diidanin, nimana xaasidin, inama uqdadna kama qabno. Meeshiina xidha walaalayaal, annagana meeshiidaan xidhanayna. Laakiin waqtigan maanta Soomaali waxay ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama celin, waana ka baxay.
Good. Okay, ii kaadi marka. Ii kaadiya marka waa si wanaagsan. Reer Awdal afkooda halkan waxaa ii imaan jiray dhalinyaro ordaya oo waxaweye maaragtay beesha Xisaab kasoo jeeda, laakiin rabaa in afkooda ku hadlaan. Laakiin maanta waxaan arkayaa gabdho iyo wiilal reer Awdala oo diidaya in afkooda lagu hadlo baraha bulshada iyo TikTok iyo meel kasta ma jooga. Marka waa wax aada loogu farxo in maaragtay ay ilaaliyaan dadnimadooda oo afkooda cid kale ku hadlan. Wax aada wanaagsan weeyaan. Inoo share gareeya shaashadda, inoo garaaca. Haddii aanan follow yahayn, soo follow gareeya. Waxa weeyaan profilekayga ha waa ku soconaysaa. Profilekaygana waxaa saaran sticker saad u aragtaanba. Marka iisoo saarta naclaa shidaan ku yaala. Marka wayno iyo Haye yaa.
Ma ciyaar ma gelaysaa?
May, ciyaar ma gelayo, ciyaar ma gelayo.
Haye.
Ah.
Haye, waa soo saaran.
Good.
Okay. Sawir baa ka qaadaya hadeertaan, isug.
Yaanan u dhiibin, yaanan u dhiibin.
Anigaan hadlin.
Ha, good, haye.
Qofkaa sii wadwadaaye. Horta dadkii qaylqaylinaya dee mar haddii brain washka laga diido way iska daataan, waa dhaqankooda. Qolyahan isku xaafadanahay cibaarada ay qabaan waxay tahay mar haddii intay kugu dayaan oo kugu mudaan oo kugu mudaan oo irbadu ay diiday jirkaaga inay gasho, dhagac waa la yaacayaa, meel kala loo yaacayaa. Xanuunkaasna waxaa keenaya qofku markuu aqal isku soo xidho, bulshada uusan dhexgelin, yacni isagii baa anti isku ah, dadka kale lama heshiin kara. Marka ummad Ilaahay abuuray oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay intuu abuuray halkaa deganaa, gaal iyo muslimba ka difaacday, haddaad tidhaahda aniga ayaa u talinaya, sow dhibaato maaha? Markaad dad u talinaysid ama aad leedahay madax baan ahay, waa in aad dadku ay ogol yihiin aad adigu xukunto, waa inaad u wadid dadku sida ay doonayaan. Laakiin haddaad tiraahid aniga hadalka u horeeya leh, ka u dambeeyana anaa leh, dhulkana aniga wax laiga weydiina, yaa tahay adigu? Adigu waxaad iska tahay miskiin, miskiin dhalay oo saboola oo Soomaaliya oo ummadiisii dalkiisi ka cararay baad. Dadka markaad dhex imanaysaana kusoo talagala dad idinka aqoon badan, dalkooda jecel, Ummadda awoowayaashood dhaxalka adduunka dad iyo duunyo dhulkayaganu ka jecelnahay, annagoo dabadda joogna oo aan ku korin xitaa ku dhalanay keliya dalkayaga waxaanan u hurayn malaya calankayaga. Yaa adigoo dalkaagii ka cararaya oo maxaa arkaan ka jeclahay le eyga eygu dhalay yaa jecel, dee nalama doodi kartid.
Wallaahi
Marka waxa weeyaan baalkaa meesha lasoo dhigay, Soomaaliya xaggee u socotaa? Dadka yidhaahda Daarood baa sidan yidhi, Hawiyaa sidaa yidhi, Saaq baa sidaa yidhi, waxaa ma jiraan. Waxaas nonsense weeyaan. Qofka ka hadlaya ee maskiinka ah xaafadda yar, oday yar intuu kusoo xidhay uu qudbeeyay, annagu ma nihin dad free baanu nahay, daraawiish baanu nahay, dadkii gaalada awoyaashood laayeena dhulka u diiday ayaan nahay. Qof baa daayi lahaa waxaa ninka halkaa ka degay oo Xasan caayaye, Xasan Sheekh ayaa yidhi waa la gumaysan jiro dhulkii labadii dowladood. Labadii xagay labada dowladood joogeen? Magaalkii gaalku dhalay Talyaaniga ahaa iyo kii Ingiriiska ahaa ee Leega iyo Daraawiishii inbaayar ay caydhsadeen ba, mise waa mid kale meeshu?
Good.
So ha laba dal, laba dowladood ma jirin. Waqooyiga koonfurta gabadhu ay iminka inoo macnaynaysay unbaa meesha yaallay oo midna xaggaa joogay, midna xaggan joogay. Wuxuu yidhi waa la gumaystay dadka, maxay timi Jarteenka iyo Warsangeligii Dhulbaanta. Adeerna lama gumaysan annaga, gumaysina waanu la dagaalanay, inaanu dhibanaanu ka doorbidnay gaal yar oo ay dhalaya intuu annagana gumaysan lahaa. Awowgeen wuxuu yidhi, "No, no, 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 anaa iskale dhulkan." Marka adiga haddii lagugu soo koriyo gaalkiiba awowgaa gumaystuu xambaari jiray, annaga awowgeen waa ninkii toogtay koofilkii toogtay baana dhalay, annaga ma faraciisii nahay. See meel iskugu imaan karnaa marka? Yaa gaalka ninka wata iyo anigu meel maba wada istaagi karnaba lifekeenna. No, anigu waxaan aaminsanahay oo la igu dhalay oo la igu koriyay ciidan iyo dhulkan iyo calankan adaa leh. Caruurtaydana taasaan ku koriyaa. Waqooyi bayna aqoon, koonfur bayna aqoon, Hawiyeyna aqoon, Daarood bayna aqoon, Isaaq bayna aqoon. Soomaali baa tahay. Maxaa kaloo meesha yaal marka?
Walla iibi. Aad iyo aad.
Maxaa meesha yaal? Waxa soo hadhay gobolada, waxa soo hadhay maamul goboleedyada.
Aad iyo aad.
Soomaaliya dalkanu inaga dhexeeya, cadow iyo nacab midna uma ogolin. Meeshuu daaqad kasoo jabsadana way isu raacaynaa, waa ku wada dhimanaynaa. Waa cirdigeena iyo sharafteena iyo mustaqbalka caruurteena weeye. Calankeennu sidoo kale cisi buu mudan yahay, sharaf buu mudan yahay. Gaadhigaygii gurigayga laba fadhiyaa le, labadaba ku dhegsan yahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ka hoose iyo ka sare calankaa igu dhegsan, ma garatay? Calanka Khaatumo waan haystaa, calankaasaa ka sarreeya, carruurtayda kaasaan baraa. Walaalayaal, gaadhigaygu ii saaraya, waxaan saartaa goofanaha gaadhigayga, waxaan u saaranayaa anaa iskale mine. Gabadh Maraykanada baan ahay, at the same time Soomaali baan ahay. Home sweet home. Maamul goboleedyaa la noqday, maamul goboleedyo ayaa la noqday. Awdal maamul bay noqotay. Gobolada waqooyi, koonfur way isku raaceen inay maamul goboleed noqdaan. Jubbaland baa laga sameeyey, maamulka Koonfur Galbeed baa laga sameeyey, maamulka waxaa laga sameeyey, maxay tahay, Hirshabeelle, waxaa laga sameeyey maamulka Galmudug. Ya koonfur caasimado iyana miiska saaran. Hadday gobol noqotona waa soo dhaweyneynaa, hadday caasimadii wadanka noqotona waa soo dhaweyneynaa. Anagu Soomaali baa nahay, dhulkan anaka iskale. Yaa cid reer hebel aanu ku.